Ma jeceshahay inay dadka ku jeclaadaan, kugu kalsoonaadaan, xoolaha laguu barakeeyo, xasilooni aa heshid, aakharane ahlu janno noqotid? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 10aad oo ugu dambeysay oo ahayd asbaabta risqiga siyaadiso ama barakayso. Walaala, arrinta maanta ka sheekeynayna waa arrin aada muhiim u ah, qof walbana taabanayso, gaar ahaan dadka tujaarta ama business leyda ama beec mushtariga sida loo waxay ku saabsantahay. Arrinta maanta waxaa waaye runta. Rasuul sal alay slam xadiis saxiix Bukhaari ku jiro wuxuu yidhi: labada qofooda wax kala gadanayso hadday runta sheegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha wuu u barakayna. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: qofkii saddexdan arrin sameeyo, saddex arrin ayuu dadka ka helaa. Qofkii runta sheega markuu hadlo, wax markii lagu ammaanaystana ammaanada aan khiyaanin, ballan markuu qaadana aan ballanta ka bixin, wuxuu helaa: kow, dadka inay jeclaadaan; labo, dadka inay ammaanaan; saddex, hadhow markuu wax u baahdane inay caawiyaan. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego faa'iidada ay leedahay runta la sheego. Kow, dadkaa ku jeclaanaya. Qofka taajirka markuu runta sheego, dadkaa jeclaanaya, waxay leeyihiin taajirkii runta sheegayay. Labo, bidaacadaada waa lagaa gadanaa. Wax kasta aa keentid, xataa haddaa ka qaalisantiid dukaamanka kale ka qaalisantiid, waa lagaa gadanaho, because dadka waxay og yihiin inaadan khiyaanaynin. Dadka ayaa kugu kalsoonaanaya, kalsooni ayaa ummadda ka helaysa, waa wax aanan la heli karin waay. Afar, xasilooni naftaada way deganaan ayaa helaysa, because dad maadan khiyaanin, leanna qofka khaa'inka markasta walwal ayuu ku jiraa. Shan, xoolaha wuu Ilaahay kuu barakaynaa, risqigane Ilaahay wuu ku waasicin. Tan lixaad oo ugu muhiimsan, insha Allah ahlu janno ayaa noqonaysaa, because Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay runta say kuu wado inay jannada kugu hanuuninayso. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yajcalanaa min aljanna. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ha idiin barakeeyo. 10kan xalaqo ka faa'iidaysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.